Ma maqashay nin isagiis tiri wax basaas oo isla isagiisii isbasaasay? Dalka Ingiriiska waxaan ogaa muddo badan ayaa ugu dambeysay saaxadda tiknolojiyadda, hadday tahay gujisyada, diyaaradaha, maraakiibta, waxaasoo dhan muddo badan baa ugu dambeysay oo kamuu qayb qaadan jiray sida dowladaha kale ee dhigiisa ah. Haddaba wuxuu isku dayay doomahan xawaarahooda aad ku sarreeyo, speedka badan ku soconayo, intaasoo milyan oo pound ayuu ku qarash gareeyay. Warka xiisaha haddaba waxa weeye, doomahan waxay ku shaqeynayaan artificial intelligence oo iyagaa iswadaya, intay doonaan bay badda ku jireen, waxay doonaan bay soo sawirayaan, soo duubayaan oo meel walba soo basaasayaan, raadaaraduna qaban maayaan. Si wada ognahayba, dalku markuu samaysanayo hub, diyaarad, ee maraakiib, gujisiyo, waxyaalo tiknolojiyadda la taxalluqa oo dalku uu doonayo inuu horumar ku gaadho oo dalka kale kaga sarreeyo, 100% alaabta la adeegsanaya dalka gudihiisa laga soo saaro, shirkado muwaadiniina ayaa soo saara. Haddaba hal chip oo si yaro maarata aan laga fiirsan uga soo baxay dalka China oo meel kale laga soo qaaday ayaa ku sababay dalkii weynaaya Ingiriiska. Halkaa chip ee IP addresska diraya ayaa kala kiciyey projectigii weynaa intaasoo muddada uu soo waday, projectigaasoo intaasoo milyan oo pound ku baxeen. Haddaba chipkaas wuxuu IP address u gudbinayaa dalka China. Muuqaal buu duubaya, muuqaalka dalka China laga daawanaya. Sawir buu qaadaya, dalka China ayaa sawirka laga arkaya, meelshay marayso, goorta la daaro, halkay soconayso, inta xawaare ku soconayso, everything, communicationka oo dhan ba chipkaa yar baa u gudbinaya. Marka saaxiib, dowladda Ingiriiska fadeexad weyn baa ku dhacday. Dal dhan oo yidhi waxaan soo saarna waxaan wax ku basaasno oo isla isagiis basaasay, ceeb ka weyne ma jirto.